Kulan lagaga hadlayay kor u qaadista tayada waxbarashada gobolka Sool oo ay soo agaasimeen guddoonka waxbarashada ayaa loo qabtay maamulayaasha iskuullada, waxaana halkaasi laga soo saaray qodobo la isla gartay, kaasoo guddoonka waxbarashadu ay usoo gudbiyeen warbaahinta. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, Faarax Axmed Cabdi, iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta waxbarashada gobolka.
Waxaa dhacday inaanu shalayto ku qabanay maamulayaashii dugsiyadii, aanu ugu qabanay iskuulka Imaam Shaafici. Marka bal qodobadii aanu iyo go'aamadii aanu isla gaadhnay ee aanu ku wada heshinay dhammaantay annaga iyo maamulayaashiiba, waxaa inoo akhriyaya Cabdi Mire.
Waxaan ku heshiinay qodob koowaad in xilliga dhow xoog la saaro sidii imtixaanka ardaydu u geli lahayd, goobihii imtixaanka lagu geli lahaa iyo dadkii ka shaqayn lahaa. Taana waanu isla afgaranay. Waxaanu kaloo isla fahnay oo isla garanay in loo wada shaqeeyo si wada jir ah oo gacmaha aanu isqabsanno oo hawsha meel uga soo wada jeesanno. Waxaanu kaloo ku heshiinay in wixii tabasho ah laga hadlo imtixaanka kadib.
Waxaan kusoo koobayaa waxbarashadu haddeerto sidaa laydin sheegay oo isku daba dhacday, waxa dariiq fiican bay maraysaa. Dariiqaa fiican qofka naga xumeeya waxba aanu iskaga ogno oo isku nidh, ama ha noqdo qayb waxbarasho ha noqdo, ama ha noqdo maxaan ku idhahday qof kale ha noqdo, dariiqaa waxbarasho ayaanu horumar ku gaadhaynaa anagu awalna kusoo gaadhnay, haddeerna ku gaadhaynaa adoo kale.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Horn Cable TV, Laascanood.